Maxaa ninkan kaa qabaa?
Wuxuu iga qabaa dahabow iga qabaa, meherkaygiiuna iga qabaa, lacagna waa iga qabaa.
Haye.
Waa kaasa.
Dahabku kaa qaba meeqa waay?
Dhib oo igu dhigana waa igu yaalaa weli.
Wuxuu ka qabaa dahab iyo meher.
Yaa lacag kaash.
Okay, lacagta kaashka wax caddeyn ma u haysaa?
Lacagta kaashka?
Mhm.
Haa.
Caddeynta haysa maxay tahay?
Caddayntaan haaya, lacagta dadkii laga soo qaadaa joogo.
Haye.
Asagana hadda kor adeerkiisaan ku dacweeye, waa qiray.
Haye.
Maxkamadda hataan isla aadnay, waxbaa iiga qaba weyse.
Haye.
Dadkiisaan ku dacweeyey, waxbaa iiga qaba waayeen. Aabihiisaa noolay, hadda mar dhowaa la dilay aabihiis. Haddaan kuu sheega hataa inaa aqoonsataa macquula. Guddoomiyaha waxaa dhalay oo degmada aaday baa oo la dili jiro odaga.
Aa dhalay aabihii, Allah raxmo.
Waa dhintay duq, Allah u naxariistay.
Haye, telefonkiisa ma haysaa?
Duqaasaa dhalay. Waa hayaa teleefonkiisa.
Haye, ii soo dir telefonkiisa hadda.
Intee kugu soo dirahay?
Gabadhii ku keenta aawo?
Daahiro, nambarkayga ma siinin gabadhan.
Hadda kiiskii waa inaad Faado, markaa kiis keenayso, haddaa kiis keenayso, gabadha sawirkeeda, ninka ay ka dacweyno sawirkiisa, telefoonka ninka ayaa telefoonka, intaas waa inaa haysataa.
Saaka ii imaad. Haddaa luuqa ugu diraya.
Intaa markaa haysato, gabdhahan haddii rabaa stress iska qabaan, iska beeninka ay ka sheegayaan qofka waa in la hubiyaa.
Maya, wax stress la dhaha ma jiraan. Stresska inta meel la imaado ummad lagu nabana intuu ka imaana.
Waa aragna shalayba naaga inta ninkeeda la soo heshiisay tiri, "Waryaa, dadka kusoo wacay telefoonka maad ka qabatid?" Anaa maqlaay.
Inaa idin fiirsanaya xal idin maqlaayina.
Haye, naag ka war dhahaysa ninkii dhul uga haysta, ninkii ay dhibaateeyey, intay anigana ii timid i dhahaysa, ka waran ninka markuu qabo waay, waryaa telefoonka ka qabo dadka kusoo wacay ee amrayso, uu dhahaya, haye, banaanka u baxay leeda, ka war.
Fiiri, dadka shanta farood waay. Aniga inaa inta meel soo istaago qof dadow masabito ma la iga sugaayo. Been aan meel la soo istaago.
Adigu waxaa lu dhahaa Shamse Xuseen Cumar, aabbaha nanas male Abubakar Gaabana ree imoo kala qaanaa.
Waa leeyahay ha.
Aabbaha nanas maxaa leedahaa?
Aabbahay ciyaalkii Ancelotti waaye, naaneystiisa Afeyaa la dhahaa.
Daahir, nambarkeedaa kuu soo diray, luuqa iiga soo dir dheh.
Okay, nambarkeeda, okay, sug. Hal mar sug. Haye, idinka ka baxa marka anaa baafintaan dhex gelinayaay, ka baxa. Hooyada kale uga hara, hooyada meesha uga hara. Hal mar hal laha baafinaan ku dhex gelinayaa.
Hay.
Salaamu calaykum.
See tahay?
Waa fiicana, seeta adiga?
Waa kuu fiicana Daahiro, wiilkaasaa naga maqan oo maaragtay meeluu jiraana aana aqoon. Dadkiina waxay leeyihiin marna Itoobiyuu jiraa, marna Kenyuu jiraa, adigu meelahaas meel kamid aha loola cararay.
Waaya.
Soomaaliya lagu dhex qarinayeena hadda annagu ma caddayn karno.
Haye.
Marka magaciisana waxaa la yidhahaa Mahad Maxamed Xasan.
Waaya.
Sawirkiisana waa kuu soo diraynaa.
Wiilkan yow yaa qabiilkiisa noo sheeg.
Habargiisu Saleebaan waaye, laakiin ani walaashay baa dhashay.
Haye, Saleebaan yuu ka yahay?
Saleebaan waxaan u malaynayaa wuxuu ka yahay garyaqaan ku cid yahay.
Maxaa leedaha Mahad?
Mahad Maxamed Xasanaa la dhahaa.
Caawa hooyadii?
Hooyadiis walaashay dhalata waaye, Soomaaliyay joogtaa.
Ma ii xiriiri kartaa?
Ha, waa xiriirin karnaa, waa kuu raadin karnaa, haa.
Marka wiilkan Saleebaan waaye, hooyisna yay tahay?
Hooyadiis walaashay aniga ila dhalata, Arda Cali Jaamac Maxamuud waaye, naag sacada oo reer Jalafa waaye, reer Liibaan Wardheeraa waaye.
Ha, okay, marka laakiin qabiil oo Saleebaan ka yahay ma aqoon karti adiga?
Wuxuu ka yahay maaragtay ciddiisii, ciddaan garyaqaan reerkiisuu ku cid yahay.
Ma hadda Gariiqaan reerkiis waa qabiil ballaaran oo dashami oo kale ti dashamo oo kale dashamo oo dashamo waa qabiil badane.
Maya, waa Habaraawo, waa Habaraawo cidduu ka yahay maaqaano, Habaraawo waaye.
Ah, Habaraawo Gariiqaan ciddiisa ma aha, haddaba Habaraawo qolo kale waayo.
Haa, Habaraawo waaye cunugu.
Waayahay, marka meelow jooga ma taqaaniin?
Annaka meeluu shala subax mar alla markuu iskuulka loo diray ayuu ninkaani dhaqaajiyoo lala kacay. Isla xilligii qadada uu imaan jiro carruurta iskuulka kasoo wada noqda, cunugu waa maqan yahay. Waxaana asagii dadka uu qaar ku yiri ciyaalka xaafadda markii la wada weydiiyey dhowr beri ka hor baa mid yaroo kale lala kacay oo hore u maqnaayo, adigu 2 wiig iyo wax saasa mid baa maqan. Kii reerkoodii lacag baa la weydiiyey, 2500 waa bixiyeen, haddana 1500-aa la bixiyey. Ilaa hadda meeluu jaamiga ciribdhiga dhimaya iyo noolaa lama hayo, lacagtiina la qaaday.
Lacagta amay dad been abuurada ka qaateen he?
Annaka lacagna la kama qaadan. Annaka wiilkeeni weli ma laxeel. Wiilkii ka horreeyey oo wiilka iyagu uu dadka ugu sheekeeyey ciyaalka xaafadda, wiilkii tegey oo la kaxeeyey meeshii wiilku jiraa la ii geynaa uu yiri. Wiilkii lacagta reerka looga dhacay oo ilaa 5000 ka maqan tahay, cunugiina maqan yahay, godkii la geliyey baan ka daba gelayaa buu yiri. Kiibaa halkaa jooga. Marka asaga wuxuu dadka ugu sheekeeyey Kaamroon baa nala geynaya. Hadda galabta mar buu cod duubay, wuxuu yidhi Etoobiyaan aan gelayaa buu yiri, oo Etoobiya caawa ka baxaya. Marka Itoobiyana annaka dadka ma naqaano, Daahiro. Haddaa Etoobiya dadka ka taqaanid oo aeroboorka wax ka taqaanid, Kenya iyo baalkiiba noo weydiiya aeroboorada.
Ha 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 okay.
Wax Soomaaliyan ka garanayna Etoobiya mala. Ninku hadduusa galabta bixin, caawa diyaaradaha galinka dambe baxaya inuu raacaa laga yaabaayo hadda waitinga ku jiro.
Maya, inuu weli Xamar joogaa laga yaabaa.
Anigu waxaaba isleeyahay cunuga codka soo duubaya Xamar uu joogaa.
Codkaas ma soo diri kartaa taliska booliiska awdare?
Waa kuu soo diri karnaa, haa.
Okay, saa ugu jir marka anaa wax ugu fiican kuu sheegayo.
Taliska booliiska dadaa u sheegay, waxna waa waxay dhaheen waxba waa u fahmi waaye warkooda.
Okay, hal mar sugiyaa.
Haye.
One minute, hal mar ii dul qaado. Inaan airportka dhigno waa sawirkiisa, ma fahamta?
Ha, aeroboorkaaba important ah, xataa inuu baxayo intaa aeroboorka laga ogaan karaa.
Ya.
Aeroboorka Muqdisho inuu qofku baxayo inuu joogo ma ogaan karaa.
Airportka hadda waa u dir, waa kaasaa. Okay, waxaan kaloo u dirayaa. Sug, fiiri, airportka inuu baasaboor leeya ka horeysa.
Waa leeyahay baasaboor, waa samaystay. Ardacal Jaamaca hooyo ku qoran, magaciisa oo rismiyaha kuna daa'duu korsaday, dhowr iyo 20 jir buuna ka dhigta, 22 meelahaasuu ka dhigta. Waa la xaqiijiyo, baasaboor waa haystaa wiilku.
Okay, baasaboorka ken he.
Baasaboorkii baan koobi laga haynin.
Anaa soo helaya.
Baasaboorka koobi lagama hayo, laakiin inuu baxay waa hadday dadku ogaan karaan baa diyaaradihii shala gala baxay, ama Etoobiya ama Nairobi u baxay. Marna Nairobi buu sheegay, marna Etoobiya. Anu waxaan ku shakiyay cunugu in Muqdisho lagu dhaxaysto.
Okay, Muqdisho ninkan joogaa malaha ma bixine. Waxaan rabaa inaan soo ogaado ood ii keentiin hadda siduu magaca u qoray ee dhalashada u qoray daa heli kartiin, saan u baaro.
Magaca su u qornay dhalashada ma naqaan, laakiin magaciisoo saxan waa Mahad Maxamed Xasan waay.
Mahad Maxamed Xasan, okay, haye, bas anaa ka howlgalaya, haye, anaa ka howlgalaya.
Daahiroo, wax kasta ha kugu qaadato in adeer.
Anaa ka howlgalayaan ku dhaha. Haddaba airport ka baxay berrito waa iga haysatiin informationkiisa.
Hadduu aeroboortka ka baxay akeen, haddii Muqdisho ku jirana, Daahiro, ciidamadaada u dira. Ani cunugan waxaa aaminsanahay inuu Muqdisho ku jiro. Cunugu dhaqso inta la kaxeeyo hore gacanta lagama qabanayo cunugu.
Maya, meel bay geeyaan, meel bay geeyaan, meel bay geeyaan, meel.
Meesha wax lagu walaalow, meel kastuu ugu jira, waxay rabtaba ha kugu qaadatay, cunuga ka soo saar meesha.
Haye, anaa dabagelaya.
Haye walaalo, Ilaahay kugu guuleeyo.
Eeda aad sheegtiin waa ka sarreeyaa, waana ka aqoon badana. Okay, magaciisa, okay, magaciisa waxaa la dhahaa magaciisa. One minute, hadda aan tusinaa inaan si ayada ka awood badana oon ka aqoon badana. Korkayga Madoobe arkaysiin, korkayga unbaa Madoobe. Cilmigaan le hadda idin barayaa, fiirsada saa cunuga u keena intaan life ku jiro.
Maskaxda ma madow malaa daara, maskaxda ma madow.
Ha, maskaxda ma madow, korkaa madow. Okay, waaya, gabadhan kiiskan sii wadayna, ninkii hadda wacaya marka.
Daahir, baafin kale ma qaabili kartaa?
Baafin kale ha, laakiin gabadhan kiiskan dhameeyo.
Ay, dhamay dhamay.
Waaya.
Dhammaantiin waan islaamaya.
War waxgarad laandheer, soo dhawow.
Waa dhawaa Daahir, oo ku salaamaya saaxiib, adiga iyo asxaabta kaleba.
Waaya.
Anagoo idin salaamaya dhammaantiin dhammaantiin. Daar anasoo ku salaamaya, saaxib.
War ninka big waca ahaaya, war waa Najib big wac.
Wallahi.